Bismillaahi araxmaani araxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Videogan goraal goorta inuu soo gaaro, like-ta iyo share-taba waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Haddaba maanta waxaynu ku faaqidaynaa barnaamijkan waxyaalihii ka dhacay gobolka Sool, caasimadiisa magaalada Laascaano ee Somaliland, iyo nimanka Wahaabiyiinta ah iyo nimanka la yidhaahdo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee jaarkeenu nahay ee kanana tirsan dowladda Soomaaliya, iyo niman cadaifad wadda ee weerar ku soo qaaday degmadii Laascaano, khaasatan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayagoo waajibaadkooda gutay, si wanaagsanna u gutay, wixii loo igmadana ay sameeyeen. Haddaba saraakiisha sarsare ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bal codkooda iila dhegeysta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha labaad 2023, waxaan halkan kaga hadlayaa dagaal saaka ka bilaabmay Laascaanood. Dagaalkaasoo sidaynu ogeyn ama miidiyaha maxay ahayday hore u sheegay, ay sheegeen inay weerari doonaan ciidanka ka dagaalamaya Laascaanood ee isugu jira, sidaan horeba u sheegnay, maleeshiyada reer Laascaanood oo ay Al-Shabaab dabada ka riixayso, inay weerari doonaan qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu taliyaha ka yahay Sarreeye Guuto Mahad Cambaashi. Ballantaa ay hore u qaadeen oo ay rumeeyeen, waxay sameeyeen saaka weerar bay ku soo qaadeen qaybta toddobaad. Weerarkay ku soo qaadeen ciidanka qaranku isagoo resistance u leh, awood u leh inuu isdifaaco, wuu iska difaacay. Si wanaagsan baanu iskaga difaacay. Jabkaa inay jabaan oo ciidanka qaranka intay soo weeraraan ay jabaanna wax caado u ahaa ee horeba u samayn jireen weeye. Ciidanka qarankuna inuu isdifaaco awood buu leeyahay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marna weerar ma qaadin, cidna muu doonanin. Waxa uu ku joogay xabad joojintii lagu amray ee dowladdu ku amartay in la samayn doono xabad joojin. Xabad joojintaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku joogay iyagaa jebiyey. Weerar bay soo qaadeen saaka. Weerarka ay soo qaadeenna way ku jabeen. Ciidanka qarankuna wuu isdifaacayaa mar walba. Dagaalkaa waxaanu u aragnaa, sidaan horeba u sheegnay, inay siyaasado kale dabada ka riixayaan oo Al-Shabaab dabada ka riixayso. Sidaanu horeba u sheegnay, Puntland kama madhna, ciidankeedii baa jooga ka tirsanaa Puntland oo la wada garanayo, oo haddii caddayn loo baahdo aanu hayno caddayntiisii, oo maxay ka mida dagaalka oo ku jira dagaalkaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu isxakamaynaya mar walba, wuxuu ku sugan yahay amarkii ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu ku dhawaaqay ee ahayd xabad joojin in la sameeyo, arrintaana wadahadal lagu dhameeyo. Hase yeeshee ilaa hadda umay qurqursamin ciidankaa dagaalamaya ee maleeshiyada iyo Al-Shabaab isugu jira ee ay dabada ka riixayso ama daaha dabadiisa u fadhida Al-Shabaab ama ay si toosaba dagaalka ugu jirto. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland awood buu leeyahay inuu isdifaaco, waanu isdifaacayaa. Horena wuu isu difaaci jiray, maantana wuxuu sameeyey, maxay ahayd, wuu isdifaacay oo magaalada intii badnayd ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta gacanta ku haya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haddaba sida aada la socotaan, magaalada Laascaanood waxaa gacanta ku haya, sidoo inoo sheegay taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiisha ka mid ah, magaalada Laascaanood waxaa gacanta ku haya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaa isweydiin leh, saaka weerarka ay qaadeen saddex kooxood baa saaka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saldhigga 27aad weerar waxaa ku qaaday saddex kooxood. Saddexdaa kooxood waxa weyn waa Al-Shabaab oo ah terrorism international, waa niman ciyaalkan Laascaanoo jooga ee ma garanaysaa nabaddiidka ah oo maskaxda qabiil lagaga shubay, iyo nimanka Soomaaliya ka soo jeeda ee Puntland la yidhaahdo. Laakiinse waxaad ogaataan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cashir aan la arag aan la maqal bay u dhigeen, waayo waxaynu ognahay Sarreeye Guute Mahad Cambaashe ciidanka uu haysto iyo hubka uu haysto iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland asagoo ka mid ah, ahna sarreeye guute, In aan lagu dhici karaynin ama ciidamada qaranka Somaliland meel kasta ay joogaanba naarahii baa laga waraabiyey, meedkoodii ama baktigoodii baa dhulka daadsan, laakiin marnaba lagama yaabo inay baktigooda soo saaraan. Annagana dhaqan iyo caado uma lihini in aan soo saarno dad dhintay aan halkaa soo dhigno, waayo annaga ciddii naga dhimataa waxaynu u naqaanaa inay shahiideen ay ahlu janno yihiin ciidamada qaranka Somaliland, waayo dalkooda iyo dadkooda difaacanayaan. Wahaabiyiin iyo niman caddaa ifidaysan oo qabyaalada wadda iyo niman maskaxda lagaga rogay qabiil ayaa raba inay Somaliland burburiyaan, laakiin annagu ka yeeli mayno. Sida aada la socotaan, Mahad Cambaashe ciidanka oo haysto haddii laisku wada geeyo waxay awoodaan Kaalkacayo. Hadda waa ciidamada qaranka ciidamadiisa. Hadda eeg magaalada Kaalkacyo inay caawa ka casheeyaan xaqiiqiyan. Haddaba sidoo taliyaha sheegay, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way isdifaacayaan. Ciidamadana looma tababarin inay dad shacab ay baabi'iyaan, ee waxaa loogu talagalay cadowga Al-Shabaab iyo nimanka Soomaaliya ka soo duulay in ay baabi'iyaan iyo cid kasta ee amni xumo ku wada Jamhuuriyadda Somaliland. That's point. Haddaba sida aada la socotaan, ninkan la yidhaahdo Indha Yare soo doolaalo tegay ee aada moodo bisad gabowday, eeg haddaa bisad gabowda aada moodo wadkiisuu soo doontay. War Somaliland dowlad 21 sano gacan bir ku haysay dadka afka Soomaaliga ku hadla ayaa waxba ka qaadi weyday. Maacaladaa argagixiso. Haddaba annagu ma lihni dadka reer Laascaano ama dadka Dhulbahantaba argagixiso ah, laakiinse argagixisaday soo dhoweeyeen waa dad aan waxba garan, waxna aanan fahmin. Argagixisada markay soo dhoweeyaan iyo nin Garowe ka yimid, ogow Laascaano waa Somaliland. Nin meel kale kaga soo duulay ee raba inuu hoy ka dhigto argagixiso, annagu ka yeeli mayno, Somalilandna ka yeeli mayso. Haddaad idinku aad tihiin dad aa xisaabtamaya aadan ahayn, annagu hadda waynu xisaabtamaynay, qarankan waa mid. Taa marka halkaasaa kaga tago, ruwaayad iyo waxaan jirin ayay meesha ku hayaan. Meel yara baa inaga yara tusa. Ciidanka maanta gobolka Sool jooga ee Somaliland waa 26,000 military weeyaan, waa 26,000 oo ciidan. Ma waxay nila tahay 26,000 oo ciidan in taangi laga qabsan karo? Jawaabtu waa may. Dad baan arkaya taangi inay isku soo sasawiraan. Haddaba taangigaasaan warniga siin. Markaa taangiga waxa weeye 2018 ciladii gashay bartii loo dhigay unbuu iska yilay. Bal maanta ka waran ciidamada qaranka Somaliland hadday magaalada Laascaana gebi gacanta ay ku hayaan, ee anigu aan tago taangi beri hore ee ciidamada qaranka uf ay yidhaahdeen aan isku soo sasawiro, waxay ka dhigan tahay markayna anigu haddee beenaale inaan ahay bay ka dhigan tahay. Marka ayagu saas weeyaan, waa beenaalayaal, been bay u sheegi dadka. War afna laguma xoreeyo magaalo, waxay nagaga soo hartay af. Nimanka magaca Daarood sita ee Garooba ka imaanaya iyo Cabuud Waaq, halkan wadkiina unbaa u timaadeen. Waxaa la yidhahdaa Somaliland. Siday diintu muqadas u tahay bayna Somaliland muqadas u tahay, waayo waa qaran ciidamadiisa 30 sano tacab la soo geliyey, waa qaran maskax la soo geliyey, waa ciidan hanti maal adduunyo la soo geliyey. Lagama yaabo, eeg haddaa u fiirsada hadalkayga, lagama yaabo waxaan biibiilahee ma garanaysaa meelaha carcararaya Iska daaye, wallahi insan laga yaabin baan ku uri hadday Soomaaliya soo weerarto, wallaahi bilaahi tallaahi ciidamada Soomaaliya uma bacdhigi karaan xaqiiqiyan. Haddaba maskaxdiinu ha shaqayso. Haddaba ciidamadan aad arkaysaanee libaaxyada ah, soo majeestayaalka ah ee Ilaah iyo Somaliland oo keliya yaqaana ayaa Laascaana gacanta ku haya. Wahaabiyiintana saaka markay saldhiggii 27aad ee weerar ku qaadeen cagtaa la mariyey, waayo wahaabigu in cagta la mariyo waa mid muqadas ah, waayo Somaliland waxay dagaal kula jirtaa international terrorism. Nimanka ka yimid Garowana sida odagan bisadda ah, war heedha, meesha tan dhuxul dhuxul laguma shido, meesha tan bahal dhamac baa ka socota oo ciidamada qaranka Somaliland naftood horyaalka ee indhaha cascas ayaa indhaha kaa gelinaya dhacdhac. Saldhigga 27aad ciddii saaka weerar ku qaadana saddex jaha weerar lagaga qaada. Meelo waxaa kaga qaaday nimanka wahaabiyiinta, meelo waxaa kaga qaaday nimanka caddaa'ifadda xun lagu shubay ee Laascaano degan ee nabadiidka ah, meelna waxaa kaga qaaday ciidamada ka yimid Soomaaliya ee Puntland. Ila Puntland annaga Soomaaliya noo aqoonsannahay, laakiin maxaa ka dhacay? Inamadii yaryaraa tababar ka wanaagsan qabay ee indhaha cascasaa, soo majeestayaalkii wahaabiyiintii intii la socotaba degintay ka dhigan. Waana guul iyo gobonimo. Waxaan leeyahay salaan sharaf. Haddaa cid kasta kaysataan, Laascaano waa Somaliland, waana mid annaga muqadas nagu ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdixildiid, ciddii ka naxaysa ha ka naxdo, ayadoo u taallaa, waa madaxweynahaygii weeyaan. Weli waan ku celin Muuse Biixi Cabdi Xildiid xabajoojintii uu ku dhawaaqay ayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weli ee u dhabar adeegayaan. Ciidanka qaranka weerar ma aha, magaaladoodii Laascaanay joogaan, xerooyinkoodii bay joogaan, laakiin wahaabiyiinta iyo nimanka Soomaaliya naga soo galay ee ma garanaysaaye magac u yimid halkaa iyo nimanka nabaddiidka ee degmada Laascaano degan aan weerar ku soo qaada, intaba garba siman bay kaga jawaabeen. Baktigooda halkaas dhulkaas u yaallaa, laakiin dhaqan uma lihini annaga inaan dibidda keenno, lagamana yaabo. Haddaba waxaan u sheegi dadka odhanaya waxaan la dagaalamaynaa Isaaq, waa been, waa kadaab. Somaliland Isaaq ma aha, Somaliland Gadabuursi ma aha, Somaliland Dhulbahanta ma aha, Somaliland Warsangeli ma aha, Somaliland Gabooye ma aha. Eeg, waa waddan la wada leeyahay weeyaan. Laakiin cidda ku beerlaxawsanaysaa reer baa annaga weerar nagu soo qaaday, reer maahe, waa qaran. Bari iyo galbeed waa mid. Reerkiinaan waalan ee idinka aad isku siditaan daaroodism, annagana waxaan isku sidinaa Somaliland deesarnimo, bari iyo galbeedba. Haddaba waxaan leeyahay taran waynaga bajartay tu kale mooyaane. Annagu ma lihni yaa reer hebel ah, waayo qaran baynu nahay. Maanta Muusaa fadhiya, shalay Siilaayaa fadhiyey, tii ka horreysay waxaa fadhiya Riyaale, tii ka sii horreysay ina Cigaal, tii kale ka sii horreysayna Abdiraxmaan Tuur. Daaset waa dad waddanka u dhashay, waddanka waa wax loo wada leeyahay, loo wada siman yahay. Idinkan waxaad rabtaa reer Somaliland inaad kala jijibisaan. Waa habeenkii xalay tegey. Reer Somalilandna mid baan leeyahay, reer Somaliland, Muuse waa shaksi, only one person weeyaan, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Maanta ninkii Muuse neceb, sheekadu ma taagna Muuse ee waxay taagan tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Muuse shalay wuu yimid, Britain wuu iska tegi. Hadduu wanaagsan yahay waa madaxweynaha yaga, hadduu xun yahay waa madaxweynaha yaga. Laakiin kala saara Muuse Biixi Cabdi Xildiid ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland iyo waxaad kala saartaan Jamhuuriyadda Somaliland, labay kala tahay. Annaga waxaynu nahay dad Somaliland daysar ah, bari iyo galbeed. Argagixisadana waddanka ka difaacna waa mid qasab nagu ah, waa mid muqadas nagu ah. Laakiin Muuse nacayaa, Somaliland baa ka aamusi. Cid laga yeelaya ee Ilaahay abuurtay wallaahi inaysan jirin oo bilaahi inaysan jirin. Waxaan halkan ugu mahambalyeenayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ina Cambaashe ahna sarreeye guute ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiisha Jamhuuriyadda Somaliland, jananada iyo sarreeye guute ama taliyaha guud ee ciidamada Nuux Taani. Waxaan leeyahay waajibaadkiini waad gudateen maanta, wahaabiyiinta baktigoodaad ka tallaabsateen. Waynugu mahad celinaynaa hablo iyo inamaba ay ka soo jeeda bariya galbeed ahna Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay. Waxay ku naaloonayaan indhihiina cascas kartida aad leedihiin dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guul iyo gobonnimo. Kan Somaliland nacabow, aday ku tallaa, waxba laga qaadi maayo. Mar kastana Somaliland baa saraynaysa. Haddaad ka dhigtaan daarodism iyo haddaad ka dhigtaan wax la yidhaahdo maxaa yidhaha hartinimo, Somaliland waxaas ma qorto. Somaliland waxay qortaa cidda ku jirta juqraafiga Somaliland ama ciidda Somaliland inay tahay dad Somaliland ah, meesha doonaan ba ha ka soo jeedaan. Marka khiyaarta, aad aad baan islaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.